Halkan kusoo dhaweynayaa dhalinyartan oo ka tirsan ururka la yidhaahdo Copenhagen International Association oo ayna soo gaadhay shalay deeqdii ay noo soo direen annagoon isarag. Yacni qofka markaad wax weydiisato eed wax weydiisato eed wax weydiisato wax ku siiyo, dee waxay kaga duwan tahay qofka isagoo oon ku arag warku markuu gaadhay kuu soo diray. Waa hadiyad qaali ah oo aada u muhiim ah. Maanta markaa waan isbaranaynaa, annaguna waxaan tusaynaa baahidana haysaa inta ay leeg tahay, iyaguna waxay hayeen bay ku cabiri doonaan oo markaa insha Allahu ay wax badan noo soo diri doonaan. Isbitaalka waxaa la dhahdaa Borama National Fistula Hospital baleda. Fistula waa dalool ku dhaca taranka haweenka oo ay keento dhalmadu. Sidaad ogtihiin, meelaha care-ka caafimaad ku jiraay Somaliland haddii la xisaabsho waa saddex magaalo, inta kale waa lagu safar garaynaya. Waa Borama, Awdal iyo Hargeysa iyo magaalada Burco. Saddexdaa unbaa lagu sameeyaa wixii complication lagu saxaa. Berberaha Ceeri Gaaban ahaa waxbaa jira iyagana. Waxaa wixii ka dambeeya, iyadoo meel walba lagu aroos karayo, meel walba gabadha ku foolanayso, meel walba qof ku nool yahay, haddana serviceka caafimaad ee hooyadu ma hesho. Servicekaa ayna helayn ayaa complicationkani ka yimaadaa. Complicationkaasi markuu yimaado, dee qofku noloshuu ka dhacaa oo saaxiibadeed ba ka go'aysaa, odaygii bay kala tegayaan, ilmuhu u dhintaa inta badan, hooyadoo quraa kusoo hadha. Hooyo reer baadiya oo marka horeba aanan helin service caafimaad, haddana inay isbitaalada waaweyn tegtahay dee aad bay u adag tahay iyadana, oo transportna ma hesho, dhaqaalaha ku timaadna ma hesho, communicationna ma laha, cid communication ku geysaana ma jirto. Haddaba markii 208 aan bilownay ee warkii socday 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 ayaa dad badani ogaadeen wuxuu center u yahay inta af Soomaaliga ku hadasha. Jabuutia laga yimaadaa, Etoobiya laga yimaadaa, Kenya xitaa laga yimid, iyo Soomaaliya iyo inta Somaliland intuba laga wada yimaadaa. Oo qofka bukaa xuduud ma laha, international da waa iska sidaa. Dad aada u fara badan baa ku bogsado kuma kuma. Sidaa ay tahay, hay-adaha na caawiya runtii marka la eego, sida UNFPA oo kale iyo Fistula Foundation la yidhaahdo, laakiin haddana waxay naga caawiyaan nooma dhammaystiraan baahida aan qabno. Sidaa awgeed ba waxaan u samaynay inaan sustain garayno oon bal inagu ku filnaano. Ka waxaystaan wax ka qaadnaa een hadda fistulada qabin ee xanuunada kala qaba ee service kala qaba, isbitaalka sokaayaan wax kaga qaadnaa, ka shishana waan ku kaalmaynaa. Taasaa waxay keentay haddii wax lana siiya, haddaan wax lana siin, labadaba inuu socon karo. Waxaa kaloona aada uga mahad celinayaa Amoud University oo qayb weyn waxaan ka qaadata. Waxaan arkaysaa waa shaqaalaha isbitaalka, 80%na waa ardayda jaamacadda iyo nursingka dhiganaysa weeyaan, oo halkii qof laga hayrgelinaya lacag loo waayi lahaa, iyagu waxna ka baranaya, qofkana wax u qabanaya. Marka waxaan mar labaad kusoo noqonaya, waanad ka guddoonay hantidii aadna siiseen, waanad aad baanad ugu mahadsantihiin.
Waxaa la yidhaha Saciid, waxaan wakiil uga ahay Maxamed Xaaji. Waxaan wakiil u ahay ururka la yidhaha Copenhagen International Association oo degan waddanka Denmark kana howlgala, iminkana doonaya inuu ballaariyo waxqabadkiisii ku eekaa markii hore waddanka Denmark. Marka meelo fara badan ayay caawimooyin u direen, ay ka mid tahay Ceerigaabo, Laascaanood, Salaxley, Hargeysa iyo tan iminka oo ah Borama. Runtii de waxay noqotay wax lama filaan ah. Dee anagu ismana lahayn dhibaato intaa leeg baa ka jirta halkan Borama National Fistula Hospital. Markii runtii aanu alaabtan keenaynayna, dee saa umanaan oga imada baahi intaa leeg inay jirto, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa inaanu kordhino.
Wixii aanu kari karno de horta waxaanu anagu jeebka ku haynaa maayo, waa wax niman caddaana laga soo qaado oo European la yidhaahdo. Marka iyaguna waxay runtii mar walba eegaan siday baahidu u kala ballaadhantahay. Dee wax macluumaadoo horena maanaan haynin oonu u sheegno oonu ku idhaahno matalan dhibaatadaasaa jirta caynka, waayo maanaan hayninba dee wax caddayna. Iyaguna waxay doonayaan wax proof dee. Sida iminka haddii aanu hayn lahayn macluumaadkan iminkana la siiyey, dee wax badan ayaa iska bedeli lahaa ama caawimadaniba inta way ka ballaaran lahaydba. Dee markii hore waxay noqotay uun annagu fikir ahaan dee wixii aanu ka haysanay inaanu u sheegno uun, dabadeedna ay dhahdaan, "Okay, waaye waxaay waxaasaan idinku caawinaa haddabe, laakiin bal report celinna waa inaad soo samaysaan oo bal aydun deeply aydun u soo ogaataan baahiyaha dhabta ee meesha jira," si markaa iyagiina ay caawimadooda dee usii kordhiyaan oo ay wax dee intan ka badan ay u keenaan. Dee taana dadaalkeeda annagu mana laga sugay haddii la
Association way mahadsan yihiin haddii dhulka intaa jira ay ku tahay is yidhaahdeen dalkiina ka caawiya oo masaafadda intaa leeg niyadda usoo dhigeen. Runtii maantana ay yidhahdeen waa maantii horse ay Boorama yimaadeen, howlaha u yimaadeen. Fistula Hospital waa sida Dhakhtar Ibrahim oo ka soo sheekeeyey, waana runtii isbitaal aad iyo aad muhiim u ah, meel la caawiyo meelaha ugu mudanna runtii weeyi. Taasi aad baan runtii ka mahadcelinaya guud ahaanba haddaan nahay mataqaanaa reer Awdal ama reer Boorama iyo haddaan bahda caafimaadka nahayba. Runtii waana isbitaal dee ummaddu leedahay oo publica oo aan private ahay oo wax walba ay free yihiin, oon qofka haba yaraatee wax au ku talagalaya oo laga qaadaya inaanu jirin. Mar hadday wax walba ay free yihiin, dee wuxuu mudan yahay in cid kastoo caawin kartahay ay runtii caawiso. Runtii halkan waa waxay anigu aan dee hadda haddaan ku hadlo afka isbitaalka guud ee directorka magaalada Boorama ama gobolka Awdal, runtii isagu de isbitaalka ugu ballaaran maanta gobolka shaqeeya ee publica. Isbitaalka magaalada waxa ku yaala isbitaalkaasi iyo kaa mataqaana fistula maanta ka hadlayna soo caawiseen, iyo kan abda mataqaana Allaale oo private hospital isaguna, iyo kaa Xayaat ee Qarkashi ku yaala isaguna jaamacaddu isticmaasha iminka. Laakiin gobolka intiisa kale waxaad moodaa service wuxuu ku urursan yahay caasimadda gobolka Boorama. Degmooyinkana haddaad tagtay ilaa Seylac meel MCH u jira oo MCH tuulada magaalooyinka o dhan ama tuulooyinka o dhan soo sheegay health posts baa jira, laakiin service isbitaal ay dhakhaatiir joogto ama meel isbitaal oo dad lagu daryeelo, serviceka isbitaalladu wuxuu ku kooban yahay magaalada Boorama. Degmooyinka kale way xidhan yihiin. Somaliland inta badan district hospitalski inta badan ma shaqeeya, waxa shaqeeya waa regional hospitalsku, waxa imika la develop gareeyay mataqaana Soomaaliya. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa.